Halla Airline ayaa maanta noqotay diyaaraddii labaad ee la guddoonsiiyo shahaadada caalamiga ah iyo hawada Soomaaliya ee la garan og yahay Air Operators Certificates, AOC. Halla ayaa sidoo kale ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee qaadata taargada Soomaaliya ee Six Oscarka. Munaasabad ay goobjoog ahaayeen xildhibaano, wasiiro, madaxda hay-adda duulista, madaxda garoonka diyaaradaha iyo marti sharaf kale ayaa shahaadada caalamiga ahi waxaa ku guddoonsiisay shirkadda Halla Airline hay-adda duulista rayidka. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Axmed Macalim Xasan, ayaa sharaxaya shahaadada hawada Soomaaliya ee maanta la guddoonsiiyey shirkadda Halla.
Ilaahay mahadiis iyo dadaalka dowladdana ayaan ku gaarnay in maanta aan isugu imaano in shirkadda Halla Airline ay hesho Air Operator Certificate oo muhiim u ah. Marka waxaa noo dhiman maalintii aan lahaynay waxaan bixin doonaa Air Operator Certificate. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajaanib isugu jira ayaa waxay aaminsanaayeen in aanay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaadiidka iyo dowladda Soomaaliya in aanay awoodin oo aanay bixi doonin. Ilaahay mahadiis, ICAO oo la isku handadi jiray ayaa qayb ka ahayd developmentiga civil aviationka Soomaaliya. Maantana waa taasoo waa awoodnay, waan bixinay shahaadadii. Sidaasi lamid ah ayaa hadda waxa socda airspace-ka Soomaaliya. Shahaadadii waan kasoo jeesanay, shuruucdii waan dhammaystirnay, shaqaalihii waa tababarnay, qalabkii wuu noo dhammaystiran yahay. Hadda waxaan ku soconnaa safar ah in aan hawada Soomaaliya aan upgrade ku samayno oo meeshii ugu hooseysay oo ay 30 sano hay-adda caalamiga ee ICAO ku haysay in aan hadda gacantii Soomaaliya ku jirtay aan ka dhigno sida European airspace oo kale. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin inaanan gaari karin, laakiin khubarada aviationka Soomaaliya waxaa u muuqata in si sahlan aan ku gaari karno.
Xaaji Dol Yuusuf Maxamed oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Halla Airline ayaa ka mahad celiyey shahaadada maanta la siiyey.
Waxaan rajaynaynaa sidayna loo soo dhoweeyey amba civil aviationka amba maamulka amba dowladdaba inaan naqano kambaniga naqanaya oo matalaya Soomaaliya hadda saacaddan la joogo destinationno dheerdheer oo ka baxsan Nairobi oo ilaa Yurub kambaniga inuu dabooli doono ay naqanayso kambaniga Halla Air uu naqanaya haddii Ilaah yidhaaho. Soo dhoweyntaasna waxaan ka helnay civil aviationka oo Soomaaliya iyo Airport Authority.
Marti sharafta kale ee maanta ka qayb gashay munaasabadan ayaa waxa ay geestooda sheegeen.
Maantay xafladdan Hala oo lagu siinayo certificate-ka, sanadkii horena ay qaadatay. Marka waxaan leenahay, marka koowaad, Hala iyo tiimkeeda maamulka hambalyo. Marka labaad, waxaan aada u hambalyeynaa ganacsatada oo maalinba maalinta ka dambeysa tilaabo sii qaadaysa, oo maalin walba maxaa horumarinta loo baahan yahay. Meelihii muxuu ahaye dowladdu waagii hore diyaaradaha annaga waxaa noo maamuli jiray dowladdaa lahayd. Haddii dowladdii naga gaab naga gashayna, waxaa buuxiyey ganacsataa buuxisay gaabkii. Waxaan leenahay aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara misna ugu mahad celinayaa runtii maamulka aviationka ee suurto geliyey horusocodkan iyo horumarkan tirada badan.
Goobjoog u naqano maanta in xafladooda aan hel aan goobjoog ka ahaano oo aan ogaano, aadaan innaguna ugu faraxsannahay. Innagu haddaan nahay dhaqanka, waxaan nahay dad oo adeegayaala oo bulshada, arrimaha bulshada ka shaqeeya. Marka waxyaalahan oo kale aaday noo farxad gelayaan runtii in bulshada meelaha ay ka maarata ay ka hooseyso laga soo kabana waa hambalyahaynaa. Waxaana rajaynaynaa intaan iyo in ka badan in loo adeegi doono hadduu Ilaah yidhaah.
Xafladda ay ku qaadanayso shahaadada IOC shirkadda Hala, oo runtii ah aan u bixin karno ilmo ilka ku dhashay oo ah waqtigay jirto iyo waxqabadkeeda ay kala wen yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow fiican, inay sanadka horena Six Oscar qaadato, haddana waxyar kadib ay IOC qaadato. Waa runtii deg deg waktigeeda, yani waxqabadkeeda ka badan waqtiga ay jirto.
Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Khaliifa Cabdi Cumar iyo wasiirka xogeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble ayaa geestooda waxay bogaadiyeen shahaadada hawada sare ee maanta la siiyey shirkadda Halla.
Laga yahay ganacsatadii Soomaaliyeed magacii dowladnimada dalladii ayay hoos galeen. Dowladnimada iskaarsa maaha, wax fudud maaha. Beese ma haysano, laakiin xabadkaan garaacan karnaa oo aan dhihi karnaa shirkad hebel annagaa ka mas-uul ah. Waxaa la rabaa marka qolo walba waajibaadkeeda inay fuliso. Annaga waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idamkiis, annagoo maalinba tallaab hore u qaadayno.
Aviationka Soomaaliya iyo shaqaalihiisa iyo madaxdiisu wakti dheer iyo juhdi badan ayay geliyeen dalku inuu meesha maanta uu joogo meel ka sarreysa inuu tago, ayagoo kaashanaya madaxdooda ka sarreysa. Dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa inaan si wada jira uga shaqeyno nabadda, midnimada, xasiloonida iyo horumarka dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.